Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka la hadlay, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay weedho ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Weedhahaasi oo boqorka uu kaga hadlay dilkii labadii taliye ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa ee dhowaan lagu dilay bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhacdadu markay dhacday, dad badan baa ka hadlay, qaarba sibay uga hadleen. Waxaan rabaa inaan tixraac ku sameeyo Boqor Cismaan Buurmadow oo ku tiraabay dhacdadani inay hareba u dhici jirtay. Waa ayaan daro, dhacdadaa dhacdo la midoo hore u dhacday ma jirto. Marka la eego waxyaabihii ka dhacay deegaanka oo ay ugu dambeysay dhacdadani, waxay maraysaa dad 100 ku dhow dhow inay dhintaan. Meel ay ka dhacday oo loo nusbayn karo oo la odhan karo way dhici jirtay ma jirto. Hadalkaasu dadkii ay dhibaatadu gaadhayna dacari iyo naxli buu ku abuuray. Dadkii geystayna dad aan kala garanaynin dhibaatada iyo waxyeelada iyo khaladka iyo saxa ayuu ku tilmaamay. Waxaan leeyahay waa dhacdo xun oo fool xun, aan hore u dhicin oo aan qaban qaranka qaban. Aad iyo aad baan uga tacsadeynayaa dadkii dhibaatadaas gaadhay. Waxaan leeyahay waa ma xisaabtamin, boqorku ma xisaabtamin markuu hadalkaa lahaa. Xisaabtaas waa ka maqnayd, waxayd inuu ka soo shaqeeyo, homeworkiisa soo qaato.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhacdadani markay dhacday, siyaasiyiin waaweyn oo han weyn qaba ayaa ka hadlay. Siyaasiyiintaas ka wax dhibaatadu ku dhacdayna waa dadkiisii iyo shacabkiisii, ka geystayna waa dadkiisii iyo shacabkiisii. Markay dhibaatada caynkaasi dhacdo, waxaa muhiima in si qaran loo eego oo si qaran loo waajaho oo si qaran looga hadlo. Laakiin haddii uu siyaasigu uu midna la ooyo, midna uu xumaanta dusha uga tuuro, xumaan dad tirsan oo fardiyahe ay sameeyeen uu dad ballaadhan ku camimo, de waa isagii garashadii. Waxaa kale oo jira siyaasiyiin kale oo waaweyn oo heer qaran isku tilmaama, markay doonaanna heer caalamaba sheegta, oo si reer ahaana arrinkan uga hadlay. Taa lafteeda waxaa looga baahnaa inay raggaasu wax isu soo jiidaan, wax isu dhoweeyaan, wax masaalixeeyaan, wax qaboojiyaan. Laakiin hadduu kitaabkii reerka qoorta sudhay, wax kuu sudhnaado.
Mudan Xasan Cali Gaafaadhi waxa uu ka hadlay dadkii geystay dilkaasi oo uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka kala duwan ee qaranku ay ku daba jiraan, isagoo fariin u diray cid kasta oo uu sheegay in ay gacan siiyeen amase ay taakuleeyeen dadka ka dambeeyey dilkii labadii taliye ee dhowaan ku geeriyooday aagga bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhacdada hawl badan baa laga galay, dadkii geystayna waxna waa la hayaa, waxna waa lagu daba jiraa. Sharcigii cadaaladduna wuxuu farayaa in dembiilaha la soo qabto. Xukuumadda iyo ciidamada qaranku xil weyn bay hawshaa ay ka hayaan. Dhowaana insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa wixii waxaa geystay in la soo qabto. Dadka taakuleeyey, dadka wax geystay, hooyey, sahay siiyey, haya, jid mariyey iyo iyagoo isku dembi, meelay ku kala hadhayaanna ma jiraan. Waxaanu leenahay ciddii ay dembigaa ula galeen dadkaa waa inay soo dhiibaan. Hayn kari maysaan, waana ku eedoobeysaan oo ku godoboobeysaan. Sharciga ayaa idin qabanaya. Iska soo dhiiba, iska tilmaama, sheega.